Iyadoo guud ahaan gobolka Awdal ay saaka si rasmiya uga bilaabantay diiwaangelinta madaxtiriska ah ee guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland ay saaka madax taabashada ay ka bilaabeen guud ahaan magaalada Boorama, boqolaal dadweyne ah oo taabacsan urur siyaasadeedka Waaberi ayaa halkan oo ah xarunta lagu ballamiyey dadweynihii taageerayaasha ayaa waxaa halkaasi guddida diiwaangelinta ururadu ay ka bilaabeen tirinta 1000-ka qof ee urur siyaasadeedka Waaberi. Haddaba markii ay tirintu soo dhammaatay, wax ka weydiiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, waxaana urur siyaasadeedka Waaberi uu kor u dhaafay tiradii loo cayimay ee 1000-ka qof.
Horta waan ku celinayaa mar kale, war indhaa dhaama. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Waaberiya halkan taagan, guul iyo gobonnimo, ballantiina waad ka soo baxdeen.
Hadda tiradii ma gaadhay ay guddida diiwaangelinta ururadu ay u asteeyeen in loogu talagalo 1000-kii qof ee madax taabaska?
Waxaad og tahay saaka halkan inaannu annagu bilownay mina subaxdii hore madax taabashada dalka ka bilaabatay Somaliland, iyadoo ay tahay xilli hore oo ay Boorama qabow tahay oon dadku soo kicin. Haddana waad aragtaan in kumanaan kun ay dhaafeen dadkii Waaberi taageerayaashiisa ahaa. Aad baad u mahadsantiin.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.